Tallaabaan qaadnay maanta xilka u tartamo taladii Soomaaliyeed kutub dheer u mari. Haddana u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa, waxaana idinka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran oo aad ii samayseen imaatinkayga maanta halakan, shacbi ahaan iyo madax iyo khiyaar intaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxa weeye 2 bilood baan idinka maqnaa. Khamiistii baan soo noqday, dalku soo noqday. Magaalada Boosaaso ayaan ka soo tegey. Habeenkii meeshaan joogay dad badan oo ikhyaara baan ku arkay. Shalayna safar baan soo ahayn, magaalooyinka degmooyinka waddada yaalla baan soo marray. Waddada Carmo, degmada Carmo waan kula kulannay odayaal iyo khiyaar badan. Dabadeedna waxaan soo marray degmada Waaciye oo iyagana khiyaar badan aan kula kulannay. Shalay waxaan ka qadaynay magaalada Qardho, madaxda dawladdana qaar joogeen, odayaashii dadkii halkaa khiyaarta jooga ku aragnay. Xalana degmada Dangorayo ayaan seexannay. Maantana waana kan halkaa nimi. Waad og tihiin safarkayga kan hadda aan dalka ku soo noqday waxa weeye arrintii aan isu sharaxay hadalka bisha 4-teeda oo ahayd in aan ka qayb galo tartanka madaxnimada Soomaaliya oo Muqdisho ka dhici doona, laakiin waqtigii uu xiriir yahay, welina jadwalkii aan lagu dhammaystirayn oo aan wax la bilaabin ayaan u soo noqday. Xaflado bannaankana waa ku sameeyey magaalada Melbourne iyo magaalada Dubay. Waad ka maqasheen baan u malaynayaa idaacadaha iyo meelahaas. Imaatinkaygu marka arrintaasuu la xidhiiraa. Anigoo awalba hadda meeshaba deganaa oo hadda aan u soo noqday sida degdeg ah. Wixii kale oo dhibaato ah oo dalka ka jirana, insha Allahu tacaala, qaybteedaan ka qaadanaya xallinteeda, sida arrinta ka taagan degmada Carmo iyo meelahaas ku dhow dhow, iyadana qaybteedaan ka qaadanaya wixii iga aadan. Waana soo arkay deegaanka dadka jooga. Dhammaantiinba waxaan inla hadlaya iyo arrinta gobolka Sool oo iyadana dhibaato ka jirto, waan ka qayb qaadanayaa wixii iga aadan haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin sheegayaa adduunyada waagii halkaan madaxa ka ah waxaa odhan jiray reero nabadaa naq la geeya. Haddaan nabadi jirin meel naqa la tegi kari maayo. Waddanka meel kastaba ha la jooge, Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa, ka hadli maayo halankan keliya. Laakiin dadkiina dhallinyarada oo halanka hadda maanta taagan u badan, nabadda ka shaqeeya, wixii nabadda xumaynayana wax ka qabta, oo amniga ka shaqeeya, oo ciidamada amniga la shaqeeya, oo gacan geysta. Cadowgu waa badan yahay, meelba waa joogaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadiina ku waariyo, doorashooyinkan oo dhanna nabadiinoo ku dhammaadaan haddii Ilaahay idmo. Ragga ka qayb gelaya waa badan yihiin. Haddaan anigu ugu khayroonahay, waxaan rajaynayaa Ilaahay ka baryay in aniga iga dhigo. Haddii cid iga khayrooni jirtana iyada Ilaahay ka dhigo. Laakiin Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in nabad lagu soo celiyo oo ay sida hadda ay tahay ka baxdo, oo innagu hadda waa lala nahay inaynu sida aynu nahay iyo kasii fiican inta kalena ay noqoto. Waxaynu waagii hore ahaan jirnana aynu noqonno, oo aynu noqonno niman dad laga tixgeliyo adduunka Baasaboorkooda la xurmeeyo, meeshay tagaan sharaf ku jooga, qaxootigooda soo ceshada, dagaajiya, dadka badaha ku tahriibaya muxuu ahay wax laga qabto, waddamada ay ku xirxiran yihiin laga soo celiyo, meeshii lagala hadli karo inay ardaday u badan yihiin dad wax yaqaanee la tababaro say dalka wax ugu taraan, dowladaha lagala hadlo. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaasaana anu galabta aan ku soo noqday, idinkana waynu ku mahad celinayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waa samaro, waa qaali, waa qaali, 800, 800.
Go back, go back. Connectionka marka kuu samaysan yahay?
Waa ii samaysan.
Way fiicneed, laakiin ma ahayn dayaar cusub maaha. Afrikaanka, laakiin jet waa ahayd.